Ninkii ay guursatay ayaa wuxuu ku riday cudurka HIV AIDS-ka, cudur islamarkaana dilaa ah, laakiin ugu dambeyntii waa ay ka caafimaaday. Bal hal mar hooyadaas oo arrintaa ka hadlayso muuqaalkeeda waa kan ayaa isla daawano, iniga ayaa yaabi doonee.
Guursaday nin dhuuman buu ahaa, isaga oo markaa igu leh waxaan ciyaaraa gymka oo hilibka waan ahaa. Maalin maalmaha kamida waxaan ku yidhi, ina mariyo sawiraan galaynaaye, dharkaaga dharka u qurux badan waa inaad soo xidhatid. Markaa shandada anaa kuu dooraaya baan idhi. Armaajadan furay, waxaan baadhay dharkiisii, waaba dhar waaweyn oo nin 200 oo kiilooy uu xidhanayay. Ninka iminka aan la joogana 50 ma dhanno miisaankiisu. Markaan waan yaabay, war dharkan iyaa iskale wada, maad aragtay dajliidkee, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nin buuran baa ahaa, gym baan ciyaarayay. Mar walba oo su-aal weydiiyo jawaab bay siinayay. Calaa kulli xaal anigiiba xanuustay. Markaa wax badan oon dareysanaayo kulo waxaa kamid ahaa cid bili aadana nooma soo gasho, ninku waa keligii. Ama naag waxaan haa, maad aragtay, de ciidan idin u shaqaynayso subaxdii maaha intaasoo kunoo ciidana ayaa taliska guud iskugu yimaada oo haye ilhaano haye iska waran oo nabadii caafimaad oo qof bulshaan ahaa. Waxaan waayey markaa waxaan galay nolol cidhiidhiyaan galo dee keliyahaana. Markaa ninkii shiki badan horta yaa iiga imiday. Kabacdi anaa xanuustay, waxay xanuuntay gurigay xanuunay, intaa dhuunta ayaa xanuuntay, waxba waan liqi kari waayey. Kabacdi waxaan yidhi war anuu Sweden baan ku noqonayaa. Isagu reer Norweyn buu ahaa, ana reer Sweden buu ahaa. Ninkan waxaa iskaga baray oo keliya ta Facebooka.
Qaab qaxootinimada Sweden ku gashay adigu?
Ayaana isku dhiibay anigu. Markaan isku dhiibayna waa kan qaxootiga waxaa la qaabilayay dadka koonfureed, dadka reer waqooyi lama qaabilayn. Markaasi marka qofka laga shakiyo inuu uu ka yimid waqooyi, cajil baa loo diraa. Cajilka marka loo dirana luqadiisa ayaa soo baxda qofkaasi. Ya qofna ma keeni karo isagoo hayn, iskamana dhigi karo. Qof Ilaahay de u safro dee helo wuu jiraa sharciga, ma garatay? Markaasi anigu waxaa laygu yidhi lahjadaadu waa Jabuuti iyo Somaliland, labadaasaa tahay, ma garatay? Waa run, labadaasaan ahay, ma garatay? Kabacdi sidiibaa sharciga laygu diiday. Muddo markaan bilaa sharciga ahaa ayay duruuftii igu kaliftay ninkan Facebook igu soo dirsaday inaan guursado si aan aniga caruurtayduba nolol u helno. Markaasi de xagga noloshayda aad buu ugu fiicnaa, ma garatay? De qof waxaan ahaa degan oo waxaan kuyi suuqa gaari ku baxda oo de waxaan kuyi nolol fiican ku jirta, laakiin waxbaa ku qarsoona nolosha. Ya sidan waxay siinayay sidan, maad aragtay? Ya adu da-deyd markaa 43 bay ahayd, imika dhowr iyo 50 baan marayaabe. Maxaa ahayde, 44 iyo 43 baan ahaa markaa ninkaa guursaday. Isaguna da-da imanka 60 jir buu ahaaba, nin weyn buu ahaa. Adu calaa kulli xaal waxaan idhi anigu Sweden baan tegayaa. Markii aan iska shikiyey ee nin badan wada noolayn, gurigaa xanuunaya, waxaan soo bedelayaa kaarkayra qaxootiga oo mar walba la bedelo, ayaan dalkii u tegayaa, waana soo baadhayaa. Baadhitaankii markii aan u kacay, ninkii wejigii kaluuba yeeshayba. Ya maadaama ay soo baadho waxay helaysaa ya inay gabadhii way ku fahmaysaa, khalaas reerkaagii wuu baaba'ay, anaa sharci kuu qaadaya, iska joog, ha tegin, ila fadhi. Anu qof ila fadhiyaan doonayaa, qof ila noolaadaan doonayaa, qof iga tega ma doonaayo, ila iska daa waxan iyo kaa, anaa kuu qaadaye. May, ubad baan ka yimiday, ubadkaygaan nolol la rabaa, ubadkaygaan maad aragtay maxaa hayday anu wuxuu doonayaa. Markaa ma doonayo nin aan wada wadaagno, anu keligay inaan sharci qaato, anu kabacdi ubadkayga u dacwiyo ayaan rabaa. Markaasi Sweden baan tegay. Sweden markii aan tegay aan bedeshay koodhkii yaraaye, kaarkii aan bedeshay, ayaan la kacoo dhakhtarka ayaan isku qaaday. Markaa dhakhtarka ku yaala markaasi Kristianstad laga xukumo oo la yidhaahdo maxaa hayde Karlskrona ayaan tegay. Karlskrona dhakhtarkaygii markaan tegay waan iska baadhay, zero positive baan noqday markaa.
Ilaa marka xanuunkii baa laga helay.
Xanuunkii baa laga helay. Zero positive markaad noqotid waad leedahay, negativena ma lihid weeyaan. Zero positive baan noqday. Kabacdina waan la kacay, alxamdulilah, waan iska qaatay. Ninkii baan la hadlay markaas. Ninkii markaan la hadlaan ku yiri, warkaalayo hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay? Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay qofku markuu kuu qariyo xanuunka, xabad buu kugu dhiftay. Markaasi ayuu igu yidhi, anigaba naag sidaadaa i dhigtay halkan cidladan aad leedahay, maxaad keligaa ugu xidhantao dadka u dhexgal leedahay? Naag sidaada ayaa i dhigtay. Markaasi ayaan ku yidhi, HIV baad qabtay soo maaha?
Ya iga telefoonkii igu baktiyey. Markaa anigu markaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, khalaas, reerkii u kala go'ay. Warqad seesasiisiyo waxaasi ma jirto, waa la kala jeestay. Meeshii waxaa yimid wax ka weynba warqad la isweydiiyey waxa. Marka qofkii wuxuu odhanayaa noloshaadii khalaas way baabaaday, ma ogta. Kabacdi anigoo yaaban, 2 cishe kabacdi markaan dhakhtarka yimiday ayuu guriga waxa igu soo galay habeen keligii anigoo hurda. Kaan baan deganaa, inan baa ila seexanaysay. Inantaa maalinta habeenkaa iga maqnay oo nuur ku yimiday. Albaabadu way xidhnaayeen, aqalka waxaa igu soo galay nuur fara badan, nacam dee nuurkan de ka badan, dee ka xoog weyn, indhaha iga qaaday. Waaba kitaabkii Qur-aanka Kariimkii oo saa u kala furan, oo saa u kala furan, oo waxaan ku yidhi kolba kolba xaashad saa u rogmanaayay, u rogmanaayay, ayuu nuurkiisa indhaha iga qaaday. Isla markii waxaan gartay riyada inay tahay mid xagga Ilaahay ka timiday. Aad baan u faraxsanaa intay riyadaasi uu guriga uu Ilaahay uu soo diray uu ila joogtay. Kabacdi waxaan arkay magacii Ilaahay, towxiidkii Allah oo keli keli laygu qoray. Eeg sida towxiidkeenu imika isku saaran yahay maahan. Allah, magacii Ilaahay. Markaa magaca Ilaahay lamicaad buu lahaa. Markaa lamicaad waxaa la yidhaha waxyaala shucshucaco dhalaalayo aad u qurux badan. Markaasaan la kaco, waan dhawaaqay, waa hurdaa waana soo jeedaa, Allah baan idhi, moogtahay. Haddana waan la kaco, Maxamed rasuulallah, waa magacii Maxamed oo waxaan ku yidhi maxaa haydee Carabiya, waa Carabiya waxay ku qoran tahay, Maxamed rasuulallah baan idhi. Markaase gacantaa laiga dhiibay, waa towxiidkii, moogtahay. Gacantii bay gariirtay markaa, gagagagagaga, waxaan moodaya inaa calanka qaba layleeyahay, moogtahay. Waan qabtay, alxamdulilah, waan farxay, waan farxay. Waxaan idhi waa hadeyn Ilaahay ku keenay, ya waa inaan weysada qadatid, tukatid. Markaasaan dee waxaan ku yidhi taariikhsanaana moogtahay, qofta salaadeedu sixin amba ka dhuudhuumata dee ya amba sheekhan iska dhegeysta, waa la eedaamayaa iminka unba eedaame, waa weli waagi ma baryina, dadka iska sii hurda ayaan haa. Iminkana waxaan kacaa saddexda. Nacam, waxaan ku yidhi wallaahi ilaa 16kii ilaa iminka cibaadaan ku jiraa, soon, salaad, Qur-aan, midna igama tago. Ilaahay baan waheshadaa, caruur lama joogo, aniga Ilaahay baan wada joognaa, alxamdulilah. 18kii mar 16kiiba markaa haddaba anigu xalkan aan imiday.
16kii baad soo noqotay?
Aan soo noqday.
Markaa miyaa lagu soo celiyey mise adaa soo noqday?
Mi 14kii xanuunku markuu igu dhacay ee waxaan ku yidhi aan ogaaday xanuunkii, ayaan qoladan maad aragtay laanta socdaalka Swiidhanka aan u sheegay inay dalkayga igu celiyaan ama Somaliland baan ka yimid baan ku yidhi.
Adaa codsadayba?
Anaa codsaday, haa. Hooyis khalaas noloshii waxaan ku yidhi de mar haddii dee wixii kugu dhaco adigaagii waaba ya dalkaagii iska teg baad odhanaysaa, waxba meesha kuumaba yaalinbe. Markaasaan ku yidhi anigu waxaan ka yimid hooyo Somaliland baan ahay, Somaliland baan u dhashay, waxaan u shaqaynaya ciidamada qaranka Somaliland, taliska guud, magacayguna waa Ilhaan Muse Xasan, baasaboorkan ay ku qorantahay Gaasire Khayre Siyaadna anigu ma lahayn, waa kaasi.
Baasaboor marka hore qofka laata gashay meesha.
Haa, magacaan ku galay Gaasire Khayre Siyaad buu ahaa, ma ogtahay markaasi, laakiin magacaygu waa Ilhaan Muse Xasan. Markaa waxaan idhi maxaa hayday igu celiye xalkiiba maad aragtay laygu waayahay, laygu yidhi muddaa laga qabtay. Xalkan bay markaa qoladii cod u soo direen Somaliland. Qolo waxaa jirta Sweden u joogta xalkan qayb, waxaa garanaya iminka janankan xalkan asluubta haysta, waa ninka og inaan shalay zero positive ah. Waxaa la yidhahdaa Libaax Rayaale, maxaa hayday, waa asluubtuu jooga, oday Samaroona weeyaan, ma garatay. Anugu horta dhar sheekh baan ka dhashayba. Odaygan iminka zero positive-ka haya ani awoobuu igu toosan yahay, balaag, subxaan Allah. Waxaan ka dhashay muceyday, sheekhad bay ahayd, waxaa la odhan jiray Bilan Aare Horar baa la odhan jiray. Xitaa sheekhyo halkan iminka way wada dhinteene, oo waxaan ku yidhi ree Duduba, ya ree Dudub bay ahayd muceyday, oo ree Hodaal bay ahayd, oo Bahaba Iskuul bay ahayd. Marka Bilan Aare Horar baa la odhan jiray oo sheekhad bay ahayd. Anigu waxaa lay soo qabtay dhar sheekh baan ka dhashay. Maxaa hayday, adeeraday waxaa la odhan jiray aabbahay ilmaabtiyihiin Cawaale Walaad Aare Horar, macal madaxweyne u yaqaanaa, Rayaale u yaqaanaa. Maxaa hayday, Cabdilaahi Walaad Aare Horar, ana Bilan Aare ay dhashay, idadood baa iyaa aabbahay dhashay. Marka waxaan ahay reer wada sheekhoo wax la tuso oo qof walba wax lagu itixaamo. Marka anigana kan baa laygu itixaamay maadaama aan dhowr jeer guursaday, eeg faham ya. Markaa waa laysoo qabtay.